Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Lucky Show, waa walaasha Lucky Show iyo saaxiibadeed Barwaaqo oo magaceeda waxaan ku leeyahay la yidhaahdo Hablaha Geeska. Magac weyn bay wadataa, laakiin magaceeda caadigii waa Barwaaqo, ma garateen? Soo yacyaaca asxaabay. Sidoo kale channelkeedu waa kan xagga ka muuqdaa, soo booqda, subscribe kusoo caawiya. Waa gabadh walaasheena. Kolley in badanna wada aragtan iyadoo challenge badan igula jirta amba in badan inka qoslisay. Haddaba caawa arrin yar baan rabnaa inaan ka hadalno. Arrinkaa inta inaan ka hadal, Barwaaqan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee nagu xidhan channelkayaga Lucky Show, waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa. Ma aha markii koowaad een channelkan kasoo muuqdo, marar badan baan kasoo muuqday. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanay inaan kasoo muuqdo saaxiibadii channelkeeda. Caawa waxaan idiin wadnaa barnaamij Kaaliska Araga. Waxaa inoo sheegi doona barnaamijkana Lucky Show.
Asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkan ka hadlaynaa waxa weeye in hinaasaha dumarka iyo ragga. Keeba hinaasaha ku badan? Dumarka ku badan mise ragga ku badan? Sidoo kale waa laba mawduuc. Mawduuca kalena waxa weeye badanaa raggu waxay ka cawdaan inay dumarku khiyaamayaan amba yacni intay jacayl la wadaagaan marka dambena ay kaga baxaan. Dumarkuna waxay yidhahdaan raggana khiyaama. Adu labadooda way iskhilaafsan yihiin. Labada mawduuc baan rabnaa inaan ka hadalna caawa. Barwaaqo, kusoo dhawo saaxiib. Kolley fikir baad adigu aaminsan tahay. Fikirka koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, ragga iyo dumarka keeba hinaasaa ku xun amba keeba u daran yihiin asu?
Saaxiib qaali, su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo amaba aan falanqeeyo, ragga iyo dumarka waxa hinaasaha ku xun ragga. Ninka raggii maanta hadduu hinaaso gabadhiisa koobuu kaga siinaya, ama qofkii uga hinaaso uga shakiyo koob kaga siinaya. Laakiin qofka dumarkii ninkeeda hadday ka hinaasto lagama yaabo inay isaga koob kaga siiso. Markaa farqiga udhexeeya, saaxiib, saasa ragga iyo dumarka hinaasooda, raggaa daran, waayo naf dhan buu goynayu isku dayaya inuu kow kaga siiyo.
Sidoo kale dumarku biyo u kariyaan ragga, ay markasta biyo dabka saaraan oo ay ku shubaan. Dumar badan baa jira raggooda iyaguna gubay amba naftaba kaga saaray dab.
Aada iyo
Markaa ma lays oran karaa labadooda way siman yihiin, maadaamay waxaan ku leeyahay ay dee sheekaduba dil marayso?
Saaxiib, majority iyo minority baa kala jirta. Minority markaan ka hadalno, dumarku yacni kuma badna inay raggooda dilaan. Laakiin majority-ga waxaa ku badan ragga.
Ragga aad iyo aad ugu badan. Horta xaqiiq weeye, ninka ragga hadduu hinaaso waa sidaa uu ku daayay baan ku yiri.
Daayay.
Waa in xitaa dumarka maaragtay nimankoodu hinaasaan dib uguma soo noqon, way ka cararaan, xiraan nafteedan ula baqaya bay Way ka yaacaan.
Aad iyo aad. Xataa wuxuu isku dayaa guriga inuu yidhaha cadar baa ka yaa soo Yaa suuliga galay, uu dabagalo.
Cadar baa yaa suuliga galay.
Waxaan kuriyay
Yacni waxyaabo badan ku mashquul.
Ilaahay u keeno.
Midda kale dumarkuna horta hinaasoogu aad buu kulul yahay, way iska hinaasa badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ninkii hadduu doono shaqo amba shaax iyo hawlo yar iska tegay baa orta xagaad ku maqnayd, telefoonkaaga yaa soo garaacaya, maxay sidan? Laakiinse horta waxaasoo dhan horta hinaasu waa wax jiraa, waana wax dadka ku wada beeran. Yacnii qof kastan iimaankiisu halku joogo ayuu yacni hinaasihiisuna jooga amba uu qof kasta isku kantaroori karaya. Midda kale qofka adigu aad yacni qabtid amba aad la shakisanaysid, haddaad ku qanacsan tahay, aad aaminsan tahay qofkaas adiga mooy inaan qof kale arkaynin, horta hinaasuu kugu yara yaraanayaa.
Aad iyo aad.
Mar kastana horta shakiga waxa keenaa waa kalsooni darro.
Kalsooni darrada waa aad iyo aad.
Marka Arrinkaas hadday idinkeeda haysato, mar kasta qofka kaa hinaasaa, horta hinaasuhu waa wax jira, laakiin hadduu qofku hinaasiisu zaa'id u bato, qayr macquul noqdo, qofka kalsoonidiisa ha ayaa aada u daciifa.
ayaa aad u Aad iyo aad.
Haddaba asxaabay, haddaba hinaasaha maxaa keena? Barwaaqan way ag fadhidaa, su-aashan way ka jawaabi doontaa, idinkuna commentigaad kaga jawaabi doontiin, anna waan ka jawaabi doonaa.
Saaxiib, waxa ugu weyn ee horta hinaasaha keena waxa weeyaan kalsooni darrada. Qofkiibay kalsoonidii ka dhimanaysaa, qof kaluu uga shakiyaya. Mar kasta niyadiisiibuu ka dhaadhiciyey, qofkana qofkan kale kula wadaagaya.
Qof kale kula wadaagaya, Xaqiiq.
Rag iyo dumarkuna way ka siman yihiin. Kalsoonida daciifta
Markaa mar kasta kalsoonida iska dhista, Ilaahayna waxaan ku leeyahay wax wanaagsan ha idin tuso.
Aad iyo Aad iyo aad.
Hinaasaana Ilaahay ha naga yara yareeyo. Inkasta waxaan ku leeyahay aniga barwaaqaba xaaladaha iyaga, dumarka kuwii ugu kulaaba ugu kulaaba ugu hinaasaa kulaa ma garatay?
hinaasaha kululaa, Aad iyo
Dee saan isku malaynaya anigu, laga yaaba hadhu tole marka dee yaa magarata markuu xaajiku iskeeno dee uu yimaado yimaadadina dibadda ka imanay dadka mooday, marka Ilaahay calaf yani calafkayga Ilaahay ii keeno inaan isbedelo. Balse laakiin iminka jawi ahaanteeda waxaan ismoodaa inaan ahay gabadh aad u hinaasa kulul. Barwaaqaniduna waabay kasi darantahay ba.
Wallaahi lakiyay, been kuu sheegi maaye, adduunyada noogay noola iga hinaasa kulul adduunka may dhala.
Sababtoo ah yacni iskaba daaban nin dee iqabo guri ila joogay ka yacni xidhiidhku naga dhexeeyo ayaa hadduu subaxii subax wanaagsan soo odhan waayo, naftu iga dhacda.
Ayaad ku Okay, waayahay, mid baa taala. Asxaabta imika waxaan u sheegayna inay taas tahay bilaa kalsooni. Ma lays oran karaa inaga laftarkeena bilaa kalsooni nagu dhacdo?
De walaahi horta bilaa kalsooni maaha. Horta qofka waxaa la yidhi, maad ogtay oo bilaa kalsoonina, horta dee bilaa kalsooni ma noqon karto qofkii marka jeceshay ee aad u baahanteed hadalkiisii.
May, arrinkaa dood weyn ma ka qabaano, maadaama asxaaba idiin sheegnaa ninku neray arrinkaas waa bilaa kalsooni. Annaga igana isleena kalsooni baa leedihiin. Bal marka arrinkaa dib baan uu iskugu noqonayna aniyo Barwaaqo.
Aad iyo Ayaan idiin keenaynaa.
Marka war cad ayaanu bartaa la soo fadhiisanaynaa. Idinkuna committee-ga fikirkiina nagula soo wadaaga. Sidoo kale Instagramadeeda ee Laki Show iyo Barwaaqo, labada Instagram barta ka aragtiin, wixii fikira nagula soo xidhiidha. Arrinkii labaad aynu gudagalno inagoo weliba barnaamijka sii dheereynaynin.
Sax.
Dumarka iyo ragga keeba khiyaamo badan? Dumarka iyo ragga keeba khiyaamo badan?
Saaxiib, haddaan su-aashaa isku dayo, sadar muuqdaa baa layidhi, su-aal male.
Haye.
Ragga.
Dumarka.
May.
Wallahi dumarka. Dumarkaan aaminsanayaa horta, wallahi ku dhaaran.
Aniguna aaminaadeyda ragga baan malaynaya.
Dumarku waxa la yidhi kuna way raacaan, kuna way ka raacaan.
Sax.
Iyagoo mid la sheekaysta ay haddana 150 nin la sheekaystaan. Waxay sababta?
Dee saaxiib, raggu waa sidaa, waxay ula Way dhacdaa saaxiib.
Ma dhacdo ragga badanaa. Badanaa,
Sababta horta ula sheekaysanaysaana ma kuu sheegaa? Rag waa khiyaanoolaya.
Dumarku waa khiyaanoolayaal.
May saaxiib, inantan waxay ragga badan ku kalifayaan kuu sheegaya. Waxay istiraahdaa macnaha Mid keliya haddaad isku koobto armuu kaaga Oo hadhow toole dumarku way iska jilicsan yihiin saaxiib, waad aragtay.
Iskuma halayn karto. Wuu kaa tagaa. Way iska jilicsan yihiin, xaqiiq.
Way iska qalbi jilicsan yihiin, wax kasta way u nugul yihiin. Kadibna waxay ka fikiraan armay ninkan haddaad isku koobtod keligii ku koobnaato armuu niyadda kaa jabiya ood hadhow naftaadaba khatar gelisaa.
Armuu niyadda
Habalo badanoo jacayl isku gubay xataa anugu waan ka waray.
Horta mid baa jirta.
Marka anu waan ku raacsanay habluhu Inay niman badan la sheekaystaan anu waan ku raacsanay, waayo kan hadduu niyadda ka jabiyo kii kale ayaaba
Horta dumarku way iska qalbi jilicsan yihiin. Horta mid baa taallaa. Eeg, ninka ragga horta uu adkeysan karaya hadduu maanta xitaa ay xidhiidhka u jabo.
Aad iyo Wallahi.
Ninka ragga uu adkeysan karaya kowdhe Raganimadiisana ku dhaafaya dee hadduu jeclaa xitaa. Balse laakiin gabadha dhaawacyo badan baa soo gaaraya. Midda kale iyada waqti baa ku socdaa.
Aad iyo aad. Intuu waqtigii 3 sano la ama 4 sano amba 5 sano, qaar qaar 8 sano.
3 sano la sheekaysanaya, Inan baan garanayaa saaxiib nahay walaa iminka inantii way tagtay, iminka Maraykan bay joogtahay. Halka nooga salaamay, magaceeda laakiin sheegi maayo. 12 sano nin la sheekeysan, aana xitaa nin kale jeedaaye, aana xitaa telefoon nin kale aana xitaa qaban jirin. Haddii xitaa nasiib kusoo galo, wallaahi bilaa tallaahi, maalintii dambana intuu isna Jarmal tahriib ku galo unbuu naa kale iska guursaday.
Bal ka sheekay khasaaraha ku dhacay niyad jabka intaa leeg.
Gabadhuna waqtigeeda dhan bay u hurtay.
12 sano, 12 u waday ku dhalilay.
12.
Sanadkiiba hal bay dhalilay. Bal ka sheekay, ilaa baan idinku dhaariyay.
Marka,
Midda labaad kale, ragga sanadkan jooga, wallaahi run baa idiin sheegay, wax la aamina maaha. Anigu waan kasoo horjeedaa.
Dadku isku mid maaha, Barwaaqoy. Shanta farood ma sinaa kulley, saanay sidaasaanay dadkuna u sinayn. Dumarka qaar xun way jiraan oo ragga khiyaameeya amba adhexda ka jabiya. Dumarka maxaa la ragga qaarna way jiraan iyaguna xun. Marka kolley Ilaahay inaga intii wanaagsan haynaga dhigo, intii wanaagsan hayna soo raaciyo. Arrinkaa isagana haddaad dood ka qabtiin, committee-ga nagula soo wadaaga. Insha Allah mar kalan muuqaalka kusoo noqonana kana hadlanaa.
Midda labaada kale, mid baan idinku yardaray intaanan barnaamijka xidhin. Hablo, waxaan idinkula talinayaa inaydaan ragga iswada siin, waayo raggu waa waraabi, wallahi cadow weeyaan. 50 eeg walaa 100% haysa siin walaa qaali, ma garatay? 50 iyo 50 u dhigo si aad hadhow toole 50-ka hadduu kaaga ciyaaro 50 kale
Ay niyadaada dib usoo kabanto.
Ay niyada aad dib kuugu soo kabato, 50-kii kale kuu yaala aad u isticmaashay. Laakiin hablo, waxaan idinkula talinaya inaad jijileeca iska daysaan iyadaan raggan iyo yaa iswada siinin.
Dumarka ragga khiyaamo maxaad kula talinaysaa iyagana?
Wallaahi waxaan kula talinaya iyaguna inay waa inankoodii, waa aabahood, waa kay dhali doonaan, inay iyaguna inamada khiyaamada ka daayaan. Saaxib, midda labaade kale mid baan ku darsanayaa. Waxaa jira wallaahi anu yacni waxyaabaha qaarkood markan daawado ama aan u quur galo qalbigan ka ooya. Nimanka yacni hablahaasay ula dhaqmaan, waxaad arkaysaa inan dibadda joogo, inan dalka joogo la sheekaysta.
Oo khiyaamada.
Wuxuu odhanayaa khiyaamo maaha, adoo qaawan ii soo dir. Way jecesha, iyadoo qaawan bay u diraysaa.
Hadhowna wuu kugu hanjabayaa.
Hadhow toolana wuu kugu hanjabaya. Hablo waxaan garanayaa wallaahi yacni uu ku yidhaahdo, yani lagu yidhaahdo dee Video callka iga qabo, haddii kale sawiraantaadii baan faafinaya.
Taas waa xaqiiq wallahi. Video callka iga qabo.
Hablaha la talinayaniyo Ilaashataan.
Wallaahi waa wallahi. Inay sadkeeyaan.
Oo yacni jacaylku aanu idinka tan badan oo nin raga adeer waa cadow adoo qaawanaa isku dirin dee sharaftaada ilaali. Adduunka wallaahi sharafta wax ka qaalisan ma jiro.
Barwaaqo way dhalaashay, way dhalaashay.
Doolar wallaahi way ka qaalisantay sharaftaada walaa qaali. Hablo badanoo wallaahi saasa yacni qalbigan wallaahi ka ooya, waayo inagu si xun u dhaqmasa ama nin xumeeye markaad aragto dee
Bes barwaaqaan kaamisiiya ninka xanaaqan barwaaqa maanta.
Marka hablo waan idin jecelay, please walaa sharaftiina.
Sharaftiina ilaashada. Aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga, hadalkan kusoo dheereynay. Mac salaama.